Habeen wanaagsan saaxiibada ku xiran channelkeena YouTube-ka Sirta Media. U diyaargarooba wararkeena caawo Isniina, 8-da bisha Maarso sanadka 2021. Wararka Sirta Media caawa idin hayana, saaxiibyaal, kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo lagula taliyey inuu casilo kana baxo madaxtooyada. Waxa uu ku jawaabay markii qoraalkaasi la gaarsiiyey xogo ku saabsan beesha caalamka oo awood u adeegsanaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee diiday xalka doorashada Soomaaliya. Mahdi Guuleed oo shaaciyay intay la egtay rajada Soomaaliya iyo kiiska dacwadda badda iyo sida wax u dhacayaan. Midowda Musharaxiinta oo qoraal xasaasi ah u diray wakiilada beesha caalamka iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Maxaa ka mid ah qodobo ay dalbadeen oo ku jirin xilka laga qaado taliyaha hay-adda NISA? Al-Shabaabse waxay damacsan yihiin qorshe halis oo qaraxyo inay ka fuliyaan Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaana qaybka wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe nool ee gambaleel kala taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino, saaxiibayaal.
Sirta Media.
Media, Media.
Mar kale fiid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba. Aan ku bilaabaysa warbixinta ugu horeysa warkeena caawa. Madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagula taliyey inuu tacasilo kana baxo madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii la sheegay in dalku wajahayo marxalado aada u xun. Kadib mawjado siyaasadeed oo Soomaaliya faraha lasii gelayso ayaa waxaa loogu baaqay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu sameeyo tanaasul uuna tacasilo, hankiisa inuu ka laabto waa musharaxnimada in mar kale u tartamo dalkan si loo fududeeyo qabsamidda doorasho. Ayaa Farmaajo lagula taliyay inuu iscasilo, madaxtooyada inuu ka baxo. Qaar ka mid a saaxiibada dhanka siyaasadda ee sida weyn u taabacsan Farmaajo ayaa sidoo kale kula taliyey in dalka uu aado doorasho, madaxweynuhuna uu aqbalo inuusan isku soo sharaxin oo tanaasul uu sameeyo kana baxo madaxtooyada. Beesha caalamka ayaa si cad u diiday in Farmaajo in markan howsha doorasho uu wado, maadaama ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo si lamid a midooda musharaxiinta. Beesha caalamka ayaa si caadi ah weli Farmaajo uusan uga baaqin inuu iscasilo, laakiin cadaadis ku saaraysa in qayb uu ka noqdo wadahadalada dhanka siyaasadda iyo in isbeddel dalku ka dhaco. Kenya ayaa ka mid ah wadamada sida weyn hadda ololaha ugu jirta in meesha laga saaro Farmaajo oo rabta in qof kale uu yimaado, maadaama siyaasad ahaan Kenya ay si weyn isku qabteen madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Dad badan oo siyaasiyiin ay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda beesha madaxweynuhu kasoo jeeda Farmaajo ayaa ku baaqay inuu iscasilo, tanaasul uu sameeyo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in la dareemayo xaalad aada u xun marka loo eego qalalaasaha siyaasadeed uu dalku faraha uu kala jiro. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ayaa weli ku adkaysanaya xukunka iyo talada dalka, isagoo oo doonaya in mar kale isku soo sharaxo. Saaxiibo badan oo Farmaajo siyaasaddu ku lahaa oo ay qayb ay ka hayeen dad badan oo ololihiisa ka shaqaynaya ayaa si toosa iyo si dadbanba Farmaajo kula teliyey inuu go'aan qaato uuna muujiyo tanaasul si dalka doorasho midaysan u aado. Farmaajo ayaa bil ka hor waxa uu sheegay inuu sii joogi doono xafiiska ilaa inta ay ka dhacayso doorasho, waxaana hadda la sheegay 8-dii February waxaa laga joogaa muddo bila oo xukunka dheeraada ku darsaday, taasoo welwel xooga laga muujinayo. Agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaji Daahir ayaa la sheegay inuu yahay maskaxda ka dambeysa Farmaajo inuu sii joogo Villa Soomaaliya kuna adkeysanayo xukunka. Waxaase Farmaajo lagula teliyaa in hadduusan qaadan doorka tanaasulka iyo casilaada in khatar uu gelin karo dalka, lagana yaabo in midowda musharaxiinta oo hadda laga baqayo in aruursi ay sameeyaan in magaalada dagaala ay faraha la galaan. Beesha caalamka waxaa la sheegay in awood u adeegsan doonto siyaasiyiinta Soomaalida ay diideen wadahadalada dhanka doorashooyinka. Waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in beesha caalamka markanay si toosa faraha ula soo gelayso, iyadoo adeegsan doonta ereyo ad adag oo dhinacyada Soomaalida ah, taasoo fadeexad ku noqon karto marka loo eego hogaamiyaasha Soomaalida in heshiis ay ka gaari waayeen doorashada dalka. Xogahan hele ayaa sheegaya in beesha caalamka ay kulamo la qaadanayso midowda musharaxiinta oo ay ku canaaninayso inay door dhexdhexaadnimo ay ka qaataan howsha adag ee doorashada. Waxaa kaloo la sheegay in mucaaradka loo jeediyey in wadahadalada iyo weliba sidoo kale arrimaha doorashooyinka ay qayb ka noqon doonaan, laakiin uu ka horreyn doono is aragga marka hore xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxda dowladda federaalka. Waxyaabaha loogu hanjabay waxaa ka mid ahaa in baasaboorada shisheeye ama wadamada ajaaniibta ay haystaan madaxda Soomaalida xayiraad dhanka socdaalka ah xayiraad dhanka socdaalka lagu soo rogi doono, in la xayiri doono ama in xanibaad la saari doono bangiyada caalamka ee ku leeyahay dhaqaalaha ku jira haddii aysan joojin qalalaasaha siyaasadda Soomaaliya. Waa fadeexad weyn ay wajihi karaan siyaasiyiinta Soomaalida marka loo eego hanjabaada kasoo baxaysa beesha caalamka, ayaanay dad badan u arkaan xalka ugu dhow ee lagu wajihi karo marxaladda adag. Hanjabaadaha loo jeediyey ah in dhalashada lagala noqon doono, xanibaadna lagu soo rogi doono akoonadooda iyo baasaboorradooda ayaa waxaa la sheegay in loo jeediyey xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo loogu digay inaysan qalalaaso samayn oo ay qayb ka noqdaan wadahadalada Talaadada ah ka furmaya Muqdisho. Beesha caalamka ayaa markale la wareegtay howsha doorasho, iyadoo u yeertay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaana la filayaa in xerada Xalane uu shirkani ka qabsoomo.
Dhinaca kale, Midooda Musharaxiinta ayaa qoraal u diray wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxda ururada caalamiga, kuwaas ay ku dalbanayaan ilaa iyo saddex qodob. Golaha Midooda Musharaxiinta oo qoraalkani waxay ku sheegeen inay ku socodsiinayaan xaaladda adag ismariwaaga dhanka siyaasadda iyo halista qarannimada Soomaaliya, waxayna u direen qaar ka mid a ururada caalamiga ah iyo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada horumareed. Qoraalka ayaa 15-ka musharax ee golahan waxay u direen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo wakiilka sare ee Midowga Yurub ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo kan amniga ah John Space ninka la yirahdo, iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Dominic Raab, iyo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Turkiga, iyo guddoomiyaha Midowga Africa, iyo sidoo kale xogayaha urur goboleedka dalalka ku bohoobay Islaamka Dr Yuusuf bin Axmed bin Cabdallah Altamani, iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abu Cabdallah. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa qoraalkan waxay ku sheegeen xubnaha ay u direen ay doonayeen in gacan toos ah deg dega ay kusoo fargeliyaan xaaladda doorasho ee Soomaaliya, lana xaqiijiyo in baarlamaanka iyo midda madaxweynaha inay ku dhacdo si nabadgelya. Tanii markuu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa madaxweyne Farmaajo, Soomaaliya waxay faraha la galaysaa sharci darro, kutumasho dastuurka iyo in la jibiyo, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay sheegeen in ay aad kaga cabsi qabaan in dalka qalalaasuhu ka sameeyo madaxweynihii hore, dagaalana ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa sheegay in tani ay beesha caalamka ku wargelinayeen xulufadooda iyo in hadda laga soo gaaro xaaladda dalka si looga hortago qalalaasa Soomaaliya faraha la gasho. Waxay inta ay ku dareen in ay rumaysay in madaxweynuhu kasii darayo talada dalka, uusan doonayn in si nabadgelya uu ku wareejiyo. Waxay ku eedeeyeen Farmaajo ficilada cabsigelinta, xasilooni darrida, islamarkaana ciidamada qaranka u adeegsanayo siyaasado iyo weliba sidoo kale daacad xumada ku wajahayo wadaxaajoodka dhanka nabadgelyada iyo doorashada. Waxay kaloo ay sheegeen in xorriyadda hadalka caburinta ay tahay meeshii ugu sarreysay, ayna Farmaajo diiday in banaanbaxyo ay ka dhacaan dalka, maadaama dastuurka uu cabirayo ama dastuurka ogol yahay in qofka aragtidiisa xur ah uu soo bandhigo, laakiin uu sheegay in Farmaajo arrintaas uu diiday isagoo adeegsanaya ciidamada qaranka. Midooda Musharaxiinta ayaa sidoo kale ururada iyo qoraaladooda ay u direen waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay ka jirto xaalad halisa, Shabaabna ay adeegsanayaan qaraxyada waaweynka, lagana cabsi qabo. Ciidamada ayay sheegeen, gaaraan ciidamada Gorgor, Haramcad oo Turkiga ay tababaraan iyo ciidamada Waran iyo Gaashaan ay tababaraan Maraykanka, ayay sheegeen in loo adeegsanayo siyaasadda iyo doorashada. Qoraalka ugu dambeeya Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa waxay ku dalbadeen: 1, in Farmaajo mas-uuliyadda amni iyo midda doorasho laga wareejiyo loona wareejiyo ra-iisul wasaaraha. 2, in xilka laga qaado taliyaasha ciidamada ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday banaanbaxyada iyo hogaamiyaasha mucaaradka, xabsigana loo taxaabo. 3, in la ballaariyo saaxadda siyaasadda, sidaas darteedna iyagu ay qayb ka noqdaan kulamada dhanka siyaasadda looga hadlayo. Madaxtooyada Soomaaliya waa in si deg deg ah ay soo saartay jawaab qoraal ah oo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday lagu wargelinayo inuu dhammaatay awooddiisa, ayaa lagu yiri qoraalka. Waana qoraalkii loo diray wakiilada beesha caalamka. Arrintan ayaana ku saadaysaa xilli dalku marxaladu faraha lasii gelayo dhanka doorashada, iyadoo khilaaf uu ka jiro. Warbixintan ugu dambeeyana, saaxiib yaal, Al-Shabaab ayaa qorshe halis ah la damacsan magaalada Muqdisho. Xogo hoose aan helin ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weeraro ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, kuwaas u badnaan doona weeraro toosa iyo qaraxyo ismiidaamina. Wararka waxay sheegayaan Muqdisho ay soo galeen ilaa afar gaari oo gaadiidka qaraxyada ah iyo weliba kuwo kale ee xamuulka, sida la sheegay. Waxaana wararka uu sheegaya in Al-Shabaab ay damacsan yihiin hoteelo iyo xarumo ku yaala magaalada Muqdisho inay weeraraan. Xogtan helna waxay sidoo kale sheegeen weerarada laga yaabo inay ka dhacaan inta udhexeysa isgoysida Dabka Zoobe, garoonka Aadan Cadde, ina waxiga dekada magaalada Muqdisho oo meelaha laga digayo hadda ay ka mid tahay. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa lagu baaqay feejignaan dheeraada inay sameeyaan oo ay isku dayeen xakameynta iyo kahortegidda qaraxyada. Al-Shabaab ayaa ka faaidaysanaya siyaasadaha cakiran ee dalka uu ku jiro, iyadoo Al-Shabaab la sheegay in ay joogteynayaan qaraxyada iyo weerarada, taasoo hadda hay-adaha caalamigu ay ka digayaan. Digniintan ayaana timid kadib markii Al-Shabaab isla toddobaadkan keliya magaalada Muqdisho ay ka fuliyeen weerar ismidaamin ah oo ay ku qaadeen maqaaxi laga cunteeyo oo ku taala magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Luuliyo Mari. Maqaaxidaas ay ku dhinteen dad badan, kuwana ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena burbur hanti ay sababtay. Hagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii caawa. Waa naga intaa.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.